Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddii Rabbi qadaro, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay qarax iyo ismiidaami isugu jira, iyadoo halkaasi dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa ka soo gaadheen dhimasho iyo dhaawacba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kormeeray taliska 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya ayaa deegaankaasi howlgal ka fuliyey, howlgalkaas oo ahaa sidii loola dagaalami lahaa shididda dhirta qoyan. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Ciidamada waddanka Burkina Faso ayaa sii daayay 66 maxbuus oo isugu jira haween iyo caruur, kadib markii kooxaha xagjirka islaamka ee dalkaasi ay soo afduubteen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.